Iskaashatada gaadiidleyda booyadaha ee gurmada gobolka Togdheer ayaa ugu deeqay si tabaruca gaadiidkooda gurmadka loogu jiro dadka ay abaaruhu halakeeyeen. Waxaanay sheegeen in biyodhaamiska loogu jiro abaaraha ay bishiiba laba jeer ugu deeqeen si bilaash ah, islamarkaana ay ugu geeyaan goobihii loogu talagalay, iyadoo ay xukuumadduna ay ka taageertay inay bixiso kharashka ku baxaya shidaalka. Waa kuwan darawallada iskaashatada gaadiidleyda booyadaha ee gurmud oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan walaalahooda ay abaaruhu saameynta xun ku yeesheen.
Waxaanu nahay tabaruc gaadiidka oo booyadaha wata. 20 booyadood baanu ugu tabaruc maqnay, innagoo laba cashoo horena dhaaminay, maantana aanu labalaba lowr qaadayno. Haddii Ilaahay idhaaho, dadka tabaalaysan ee dadkayagii baanu dhaaminaynaa. Dhinac walba magaalada wixii ka xiga ayaanu u gurmanaa, u dhaaminaynaa.
Waxaanu nahay guddida abaaraha ee gurmed ee gaadiidka. Horena waanu dhaaminay, maantana waan dhaaminaynaa. Gaadhi iyo laba lowr baa lagu qoray kaa tuulada magaalada dhinacyadeeda, bariga iyo dhinaca hawdka iyo waqooyi, saddexdaa meelood baa loo kala diraya.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo xubin ku hadlaysay afka guddida abaaraha ee gobolka Togdheer oo labadooduba cod dheer ugu baaqay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada Burco, inaanay ka daalin samata bixinta loogu jiro dadka ay abaaruhu aafeeyeen, maadaama ooba yidhaahdeen kaalmadii hore ay ku ekayd carcartii hore abaarta.
Marka hore Ilaah baa mahad leh. Waxaan halkan mahad uga soo jeedinayaa iskaashatada gaadiidleyda ama booyadaha ee tabaraca horena u geystay dadkooda abaaraysan iyo xoolahooda dhimanaya, maantana noo keenay gaadiidkan inay laba jeer 10 booyadood laba jeer 20-kaa booydood ay galaan u galaan u waraabiyaan dadka. Waxaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Markaa waxaan baaq ku soo jeedinaya dheer in maanta aynu u gurmano dadkeenni. Waxaa istaagay lacagii la ururin jiray magaalada dhexdeeda lagu ururin jiray, way istaageen. Waxaa istaagay raashinkii dumarku ururin jiray, way istaageen. Waxaa istaagay wixii dabadda laga keenayay mataqaana dadka qurbajoogta soo diran, way istaageen. Marka maanta waxa weeye xabaaliya ninkeedii loo kala tag baynu marayna. Waar waxaan Ilaahay ka baryaya qofkii soo caawiya dadkiisa in Ilaahay khayr siiyo, qofkii ka aamusay u hakiran karayaana Ilaahay wuu ku arkaya. Waxa weeyaan ceello uma qodna, ciidanna uma maqna, meel cidlaa baynu taagannahay. Aanu soo gurmana dadkeennii.
Maanta waxa weeye waxaannu la hadlaynaa dadka mid booyad leh, mid hantiilaa. Waxaannu leenahay waxa weeyaan waxaannu ku dhaqdhaqaaqayna waxaannu dadka urina maanta ma hayno. Wixii aanu dadka urina way istaageen, dadkii malaha dadkoodii way ilaabeen. Waxaan leeyahay dadka ha loo soo gurmado sida ay booyadu uga naxeen.
Ugu dambeyn, abaarahan riiqda dheeraaday ee ku dhuftay gobollada bariga Somaliland ayaa u muuqda kuwa xasha sii dhiganaya maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo ay rajada qudha ee la qabaana tahay in loo guntado sidii loo badbaadin lahaa nolosha dadka, islamarkaana loo gaadhsiin lahaa biyo iyo cunto iyo weliba waxay ka dugaashadaan dhaxanta iyo milicda daran ee uu keenay jiitanka jiilaalku. Sidoo kale iyana waxaa meesha ku jirta inay dadkaasi u baahan yihiin kaalmo caafimaad, maadaama ay suurtagal tahay inay ka dilaacaan cudurrada safmareenka ahi. Inkastoo ay dadku ku badbaadeen hogolroobaadii ugu dambeysay ee ka daaday deegaamada Coodanle, haddana hogashaasi may noqon mid lagu nagaado, maadaama oo ay ku soo hayaameen dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee kasoo kala hayaamay deegaamada Sanaag, Sool, Saraar, Daadmadheedh iyo deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Togdheer, taasina ay keentay inuu udubku ku dhaco muddo yarna ay xaalaf ku noqoto. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.